Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 23aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah. Altacalumu min aljuhaal. Sheekhu halkaana wuxuu ku xusay macluuma ama faa'iido ama xikma uu yidhi waxaa laga baranayaa dadka jaahiliinta ah. Wakathiiru min annaasi yatacallamuuna almuru'ata wa makaarima alakhlaaq min almawsuufiina biaddaadiha. In badan oo dadka ka mid ah waxay ka bartaan muru'a, sharafta, iyo makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan ku dhaqankeeda, dadka ku sifaysan didkeeda. Didku waa oppositena waa la yidhaahdaa, cagsina waa la yidhahdaa, kasoo horjeedka weeye. Arrinta aad ay ku sifaysan yihiin kasoo horjeedkeeda. Tusaale, maxaa laga wadaa ereygan? Sheekhu macluumada wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Tahdiib Madaarij Saalikiin. Waxaa jira wax la yidhaahdo iyadana xigmad kaloo ashay-u yucrafu bididdih. Sideedaba shayga waxaa lagu gartaa didka, opposite-ka. Markii lagu sheego kasoo horjeedkiisa ayaa lagu fahmaa. Ee waxyaabaha iska soo horjeeda, tusaale habeen maxaa kasoo horjeeda? Maalin. Mugdi, iftiin, raggii ama wax lab, wax dhadig. Tusaale, shayga waxaad ku garan kartaa shayga kasoo cagsigiisa ama opposite-ka ama kasoo horjeeda ayaa lagu gartaa baa la yidhahdaa. Maxaa laga wadaa macluumadan marka? Dadka markaad aragto jaahiliinta ah iyo dhaqan xumadooda ay ku dhaqmayaan iyo isqaawintooda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigii iyo abuurkii Rabbi siday u bedelayaan iyo xumaanta iyo wixii laga reebay se u samaynayaan iyo sida ay ku markaad aragto ayuuba qofku isagu ku dhaqmayaa diintiibuu ku dhaqmaya, uu xagga u cararaya. Tusaale haddii aan ka soo qaado waddamada reer galbeedka, hadda dad jooga oo arkay dadka gaalada iyo dhaqankooda iyo dhaqan xumadooda, maanta markaad aragto wax ee si kale ah ama abuurkii sii bedelay ama ee si kale u khariban, waxaa laga yaabaa inaad soo xarooto ama aad timaado adiga oo walwalshan, adiga oo fikiraya, adiga oo wax badan isweydiinaya. Markaa aragto dad diinta ku xadgudbaya, adiga waxaa ku gelaya diintii in lagu dhaqmo ayaa ku gelaysa. Waxaa ku geli marka difaac diintii inaad samayso. Markaad aragto dad isqaawinaya baa waxaa ku gelaysa inaad adigu dharkaagii baad xusuusanaysaa iyo inaad Ilaahaygi subxaana wa tacaala xijaabkan ku siiyey gabdhihii, Ilaahaygi subxaana wa tacaala dharkan ina siiyey oo inagu karaamay, Ilaahaygi iimaankan ina siiyey. Markaad aragto qof iimaan la-aan oon diin lahayn oo kaafir ah baa waxaad dareemaysaa nicamta Ilaahay adiga ku siiyey. Marka shayga waxaa lagu gartaa kasoo horjeedkiisabaa lagu gartaaba. Dad badan baa marka waxayba iyagu ku bartaanba oy diinta ku bixisaa inay iyagu ay arkaan dadka dhaqanka xun. Markay arkaanba iyagu diinta ku dhaqmayaan. Nacam. Annadaru alcamiiq. Halkaana sheekhu wuxuu ku sheegayaa macluumo kale oo iyadana ciwaan looga dhigay nadar, waa eegmada aadka u sarreysa oo maarata waxa si fiican in looga fikiro, loo fiiriyo. Nadaru ljaahili maqsuurun cala aldaahiri, fa ama dulcaqli fayaraa maa wara'a satr. Sheekhu macluumadaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisii Alfawaa'id. Maxay tahay macluumadan ama xikmadan? Nadaruljaahil, qofka jaahilka ah eegmadiisu waxay ku kooban tahay, aragtidiisu waxay ku kooban tahay un waxyaabaha muuqda, marka indhaha wax u muuqda. Ilan Rabbi baa wuxuu yihi: yaclamuuna aldaahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Markii gaalada laga hadlayay, adduunkan iyagu dhalanteedkan iyo si u shaqaystaan iyo si business loo sameeyo iyo si wax loo sameeyo loo curiyo waxa way garanayaan, laakiin aakharo iyo adduunka dhan ee geerida ka dambeeya way ghaafil bay kaga soo, way halmaansan yihiin, waxba kama og. Marka sidaas daraaddeed ayaa waxaa la yidhaahdaa qofka jaahilka aragtidiisu waa aragti inta indhaha u muuqata, laakiin dhul caqli, qofka caqliga leh, Ilaahayna caqligaa sideedaba qofka caqliga dhabta alena.
Isagu iyo qofka diinta leh ma kala tagaan. Oo waxaa la yidhaha macluumo kale Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, annaqlu asaxiixu laa yucaaridu alcaqla asariix baa la yidhahdaa. Naqliga saxiixa, bimacnaa diinta dhabta ah, qur'aanka iyo axaadiista rasuulka ka sugnaatay, kama hor imaanayaan caqliga saxiixa oo wanaagsan oo saliimka kama hor imaanayaan. Maxaa jira dadkan aan diinta rumaynin haddaad tirahda soo caqli badan ma laha, maya. Waxaa la yidhahdaa lianna caqlahum caqalahum can isharci, caqligoodiibaaba wuxuu ka dabray inay diintii fahmaan. Marka kaasi ma caqli baa la odhan karaa diintii mid kaa xira? Bal Ilaahina subxaana wa tacaala ulaa'ika kal ancaami bal hum adal ayuu yidhi. Waa xoolaha oo kale, bal wayba kasii daran yihiin xoolaha. Markaad dhaqankooda aragto, markaad wadamada gaalada iyo reer galbeedka aad ku dhex noolaatood aragtood wax badan dhex socoto, ayaa waxaa kuu soo baxaya tafsiirka aayadda oo Rabbi leeyahay xoolaha ayay ka daran yihiin. Markaasaad arka marka alcaqli, qofka caqliga leh, fa yaraa maa waraa'a satri, isagoo wuxuuba u jeedaa daaha gadaashiisa, yani waxa kuu muuqda wax ka dambeeyu arkaa. Maxaa jira? Haybiyaad buu aaminsan yahay. Janna laynoo sheegay, waa aaminay. Naar baa la sheegay, waa aaminsannahay. Waxyaabaa imaan doon, siraad baa imaan doon, miisaan baa imaan doon, xisaab baa imaan doon.